Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno xaaladda coronavirus ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa taageeray islamarkaana suurageliyey hay-adda New America Partnership, waxaana marti igu ah Doctor Aadan Warsame Roble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, oo ah urur dhakhaatiir ee isku tageen islamarkaana bulshada ka wacyigeliya xanuunada iyo weliba xaaladaha caafimaad ee soo kordha. Waxaan jeclahay in aan Doctor Aadan aan kusoo dhaweeyo telefishinka Universal marka hore, marka xigana aan weydiiyo xaaladda guud ee coronavirus ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Ha, waqtigan la joogo maxaa yeelay xanuunkan coronaviruska dhibaatadiisa waxaa keenay nooc cusub oo Delta la yidhaahdo oo aada dadweynaha ugu fiday, oo asalkiisii hore uu ka yimid wadanka Hindiya, oo imika dadweynaha aada ugu faafo oo la qabsaday. Marka dalkan Mareykanka kaasaa imika ugu badan oo kii hore uu ka duwan yahay. Gobollo waxaa jira aada ugu soo batay, sida gobolada southka ku yaala, Florida iyo Texas oo kale. Gobolkeena isagana waa la dareemay tirakoobkii u dambeeyey, dadka xanuun ku dhacaya maalin kasta waxay gaarayaan wax kusoo dhow 2,000. 2,000 kusoo dhadhawaatay. Waxaan ka tagnay bay ahayd kii oo xanuunku soo yaraanayo oo dhowr boqol oo qof la ku heli jiray, iminka kumayaal buu socdaa. Dhibtaasana jirta, rajina way jirtaa oo waayo waxa la rajeynaya talaalku maxay ahayd inuu dadka ka horjoogsado xanuunka, laakiin nasiib daro dadkii o dhan talaalka waa la qaadan, xanuunkana ka faa'iidaystay, saasuu xanuunku kusoo batay iminka, oo waxaa laka cabsoonaya maxay ahayd in dib xaalad degdega la galo oo maxay ahayd si loo joojiyo xanuunka.
Waay, marka Delta khatar intee la eg ayuu leeyahay marka la barbar dhigo xanuunkii hore aan soo aragnay?
Noocan cusub ee Deltada la yidhaahdo fiditaankiisa ka badan maxay ahayd kii hore, oo si fudud buu u fidaa oo dad badan buu markiiba hore u saameeyaa. Laazim isaguna dhimasho uu leeyahay, sida ka kale khatartiisu wataa oo dadku dhakhtarada waa u galaan oo waxbay ku noqdaan, waxyaalo buu leeyahay, dhibaato badan buu leeyahay. Marka fiditaanka degdega iyo siduu adduunaha si degdega ugu gaaray, taasaa fajaca keentay bay ahayd oo lala yaabay. Laakiin ilaa imika rajada ugu fiican waxa weeyaan talaalka dadka talaalan boqolkiiba aduu 99 wax ka badan xanuunku kuma dhacayo. Hadduu ku dhacana ma dareemayo qofkii, laakiin dadkaan la talaalnayn ayuu xanuunku si xun ugu dhacayaa. Khatartiisa uu leeyahay, qofku dhakhtarkii buu gelayaa, meesha khatartuu gelayaa, ICU-da, qaarkood waa u dhimanayaan. Waa kii hore buu la mid yahay, laakiin uu ka fiditaan badan yahay, si fudud buu bulshada wala gaarayaa.
Marka stateka Minnesota iyo dowladda Maraykanka sidee ugu diyaar garoobeen xanuunkan cusub?
Run ahaantii sharciyada state walba waxa weeyaan sharci gaara uu leeyahay, guud ahaaneedna dee dowladda Mareykanka xukunta. Marka stateyada lama qasbi karo, sida imika wararka ka maqalna dee stateyada southka oo kale governormada qaarkood ina dadkii u diidan yihiin maska iskoolada ina la xidho oo aana qasab lagaga dhigin u diidan yihiin. Laakiin statekeenan maasha Allah state fiican weeyaan Minnesota, wuxuu ka hormariyaa mar walba maxay ahayd caafimaadka bulshada. Wixii ay ka qaadanayso waxay doonaysaa noqotay caafimaadka lagu badbaadin kara bulshada way sameeyaan. Marka hadday noqoto in statekaagna lockdown la geliyo si loo joojiyo xanuunka, way sameyn karayaan. Marka tirada dadka ku dhacaya dhimashada la eegaya, lala soconaya, laakiin ta kalena waxaa la miisaamaya talaalka dadka inteebaa istalaashay, taasaa muhiimad weyn leh, waayo dad badan hadday istalaali lahaayeen xanuunkan sidaa uma soo fideen.
Laakiin dad badan oo talaalka qaatay xanuunkan Delta gadaal ayaa ka yimid. Marka talaalkii hore ee la qaatay wax miyuu ka tarayaa, mise haddana talaal kale oo gaar ah oo loogu talagalay Delta ayaa la keenaya?
Ha, waa run, maxay ahayd talaalada hore waxa usoo bixin taana noocan la arag, laakiin ilaa imika sida laku hayo maxay baaritaanada xanuunkan Deltada ee aada imika u saameeyey dadweynaha ee Mareykanka aada u saameeyey, sidaan sheegay tirakoobyada sida laku hayo 99% wax ka badan wuxuu ku dhacayaa dadkaana talaalnay. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qofkan talaalka qaba difaac buu leeyahay oo xanuunku iskaga ilaalinayo. Marka waxa weeyaan talaalka waxbuu taraya markaasi, haddii kale isku si buu ugula dhici lahaa dadka. Marka talaalkan inkastoo maxay marka talaalka lasoo saarayay guud ahaaneed baa loo soo saaray coronavirus family ahaan, laakiin strainka si gaara looguma soo saarin noocii hore. Marka faa'iido uu leeyahay talaalku maanta wakaa dadkii talaalka qabay xanuunka badbaadayaan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in dadkii qaatay talaalka koowaad iyo kan labaad haddana mar saddexaad loo baahan yahay in la qaato. Bal arrintaasna faahfaahin naga sii, goormayse la qaadan karaa?
Ha, waa run. Ha, shirkaddan Pfizer ee usoo horsaartay talaalka coronaviruska ayaa maxay ahayd imika waa loo sharciyeeyey talaaladii hore ay soo saartay oo sharciyeyn buuxdaa la siiyey. Markii hore waxay ahayd xaalad degdega lagu sharci gareeyay bay ahayd, laakiin imika markaa la arkay inta malyuune qof ee adduunaha laga soo talaalay wax dhibaatana ay ku noqon, sharci gareyn buuxda ayaa la siiyey Pfizer maanta.
Waa talaal keliya tee lasku haleyn karayo oo maxay ahayd talaalada kale caruurmada lasoo qaado u dhigmi karaya. Iminka talaal saddexaad booster waxaa loo soo saaray waxa weeyaan waxaa laku xoojinayaa dadkii hore isa soo tallaalay, maadaama talaalkoogii hore iminka muddo ay kasoo wareegtay, waxaa la dareemay difaacii jirka inuu soo yaraanayo. Kama dhigna wala difaacagii uu ka wala baaba'ay, laakiin 80% qofka difaaciisa uu qabaa, 20% way soo yaraanaya. Markaas si xanuunka cusub uga badbaado deertada oo marmarka qaarkood dad tiro koob aada u gaaban weeyaan laku hayo, dad buu maxay ahayd qofkii talaale xanuun ku dhacaya. Taasina waa tiro aada u xadidan, aad bu xadidan tahay, 1% way ka yar tahay. Si markaa loo aana dadka aana maadaama dadka aana talaalin xanuunka ku wala dhacayo, si aana dadkan talaalina maxay ahayd loo xoojiyo maxay ahayd difaacoogii jirka, ayaa talaalkan saddexaad ee boosterka la yidhahdo lagu xoojinayo lasoo saaray. Marka weli go-aan lakama gaarin qasaba oo dadka lalees talaala, laakiin waxaa marka hore loo furay dad yooga maxay difaacooga hoos u dhaadhacay amba jirooyinka xanuunada qaarkood qaba si ay isku difaaci karaan in la siin karo. Laakiin wax qasaba maaha. Maanta muhiimadda waxaa la siinayaa dadkaana talaalnayn hadda talaalkii hore ha soo qaataan, taasaa ugu muhiimsan. Dadka xanuunka dadkaas aad u saameynaya, dadkan talaalan maanta dhibaata ma jirto ee bes wax intii kasii fiican baa lasii siinaya. Waxaa laleeyahay 100% ay isku difaacaan.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa isboonsaray islamarkaana suurtageliyey hay-adda New American Partnership ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana marti igu ah Doctor Aadan Warsame Roble oo ah madaxweynaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Anigoo Deeq Darajo ayaan wareysanaya, waxaana kaga hadlaynaa xaaladda coronavirus. Doctor Aadan, marka su-aalo dhowr ayay dadka iska weydiinayaan, marka maadaama la yidhi talaalka saddexaad ha la qaato, ma waqti gaar ah ayaa jira oo in la suga ay tahay? Tusaale ahaan, qofkii qaatay 3 bilood ka hor oo kale, miyuu talaalka saddexaad qaadan karaa in ka yar 3 bilood, mise bilooyin gaar ah oo loo cayimay ayaa jira, mise dad gaar ah hadda oo lagu bilaabay ayaa jira?
Ha, waa su-aal fiican taasi. Hadda talaalkan saddexaad ee boosterka la leeyahay talaaladii hore unbuu la mid yahay. Booster wax la yidhi waa la xoojinaya, jirka unbaa dib loogu celinaya talaalkii si difaaca kalaha kana uu soo saaro badan, laakiin talaal ka duwan maaha. Pfizer unbaa soo saartay ilaa iminkadan. Marka dadkii hore isku tallaalay haddii la arko difaacoogu jirku inuu hoos u dhaadhacay, iyo dadka xanuunada culculus qaba ee looga cabsoonayo xanuunkan in waxyeelo soo gaarsiiyo, dadkaasoo kale ayaa aada ugu sii baahan. Laakiin qof dhowaan is tallaalay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor, weli difaacii horu qabaa oo u buuxa, marka uma baahna talaalkan boosterka iminka. Laakiin hadday iminka sanad ka soo wareegtay oo khatar qofkaas uu sugan yahay inuu xanuunka kana uu ku dhaco, maadaama ay jirto xaalad maxay ahayd xanuunka dib usoo kacleeyey, usoo batay, wuu istalaali karaa, laakiin wax qasaba imika maaha. Dadka maxay kuma qasbayo, waa wax laakiin jira ee qofka u baahan qaadan karayo. Laakiin dadka dhawaan istalaalay uma baahna, waa talaalkii kale hormuu la mid yahay, iyana qaadan hadduu imika dhawaan istalaaleen.
Marka kuurada saddexaad ma hay-adda Pfizer oo keliya ayaa soo saartay, mise Moderna iyo Johnson and Johnson oo kale iyaguna way soo saareen, waa dadkii qaatay iyaguna way qaadan karaan?
May, Pfizer oo keliya taa soo saartay, kuwa kale weli may soo saarin.
Laakiin dadka qaar is weydiin karaa, qofkii hore u qaatay Johnson and Johnson oo kale laakiin hadda raba inuu isii xoojiyo, ma qaadan karaa talaalkan kale ee Pfizer?
Ha, waa uu qaadan karayaa hadduu isleeyahay difaac fiican ma lihid oo maxay ahayd muddaa kasoo wareegtay. Waa waxaan ogsoonaa dadkii horey talaalka qaaday bishii koowaad bay ahayd, maantana waxaan joognaa bishii sideedaad. Hadduu leeyahay ha waan cabsoonayaa oo khatar baan sugan oo bulshaan ku dhex noolyahay, xanuunku hayo oo contact baa markasta la leeyahay oo waxaan doonaya inaan qaato, wuu qaadan karayaa oo wax dhibaato ma laha.
Waay, haddii aan usoo noqono marka bulshada Soomaalida, idinku waxaad tihiin takhaatiirtii Soomaaliyeed, ururaa ku midaysatiin ayaa leedihiin, wacyigelin badan ayaad soo wadeen sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba sanadkan. Markaad u fiirsato dadka Soomaaliyeed, ma yihiin kuwo ku baraarugsan oo xanuunka coronavirus ka warqaba oo ka hortagaya oo sidii hore dayacaddii hore aysan jirin oo hadda fahmaya, talaalka qaadanaya, ama la mid ah bulshooyin kale Maraykanka?
Ha, waxa weeyaan runtii ummadda Soomaaliyeed marar qaarkood waxaas oranaysaa bulshadan dhulkan ugu nimidnay caddaanka inagaaba uga firfircoon halka talaalka. Waa iyaga waa la arkaya TV-yada waxay ka sheegayaan oo si cad talaaladii qaarkood waxay ka sheegayaan oo ay diidan yihiin. Adayagii oo talaalkii qaba be hakana dadkii warbixin gaarsiinaya, warbixin xum ay gaarsiinayaan. Laakiin dadkeenu waa ka foojinaadaan kaasi, waayo wararka ka soo baxaya dadyoogaas waa dad talaalan weeyaan.
Iyagu way talaalan yihiin, way qarinayaan talaalkoogii, laakiin warbixin xun bay ka saarayaan, kasoo saarayaan. Marka dadkeenu runtii aad bay warbixin badan uga soo dharkeen, wararka way ka dhageystaan iyo maxay baraarujinta badan aan ku sameynay, aad bay uga warqabaan xanuunka khatartuu leeyahay. Taasi qofna maxay ahayd isma weydiinayo. Imika talaalka marka noqoto, run ahaantii Soomaalida hadda in badan oo istalaashay way jirtaa, in badan oo istalaashay, 50% nus in ka badan way istalaaleen Soomaalidu, oo waxa weeyaan waa tiro fiican oo la taabsan karayo. Laakiin waxaa kasii fiican ummadeena inay u noqono maxay ahayd horkac oo maxay ahayd dadkan aan la noolnahay aan tusno inaana dadkaanu ka dambeyn, oo markaa tirada dadka istalaalaya inay intaa kasii badato ayaa aada loogu baahan yahay. Marka hadda cabsi talaalka ka haysa way soo yaraatay, in yar baa dadka weli kasii shakisan, laakiin dadka badidoodu waxay ku qanceen tirada intaa leeg ee ummadda istalaashay, adduunyada dhan baa istalaalaya oo talaalkii oo la raadinaya. Marka faa'iidadu leeyahay baa la arkay, waayo maanta deeltadan socota waxaa la arkay dadka aanu talaalin ku dhacayo, dadkii talaalan ay ka badbaadayaan mid mid mooyaane, de si difoo wax kale aduu la soo kulmay mooyaane. Markaasi taasi wax ku qaadanayaan aqoon ugu filan. Dadkeenu markaasi waxa u fiican maxay ahayd intaana weli istallaalin, weli maxay ahayd talaalka isla maxay ahayd waa haleeli laayahay amba maxay ahayd weli aan u soo jeedsan, inay usoo jeestaan, waayo khatarta baa imka soo baxda in xanuunkii dib usoo bato oo talaalkiina waa la arkay inuu ka badbaadayo.
Ugu dambeyntii marka fariintaada ku aadan bulshada Soomaalida u direyso eena daawanaysa ee ku aadan khatarta xanuunkan Delta uu leeyahay maxay tahay?
Ha, waxa weeyaan qolay qofka biniaadamku in isbarbar dhigo weeyaan, maxay ahayd ma talaalka dhibtiisa mise dhibta maxay ahayd xanuunka, isma barbar dhigmi karaan. Maanta xanuunkaas adigu kugu dhaco dhibtiisa waa soo aragtay dadka iskugu dhacay siday noqdeen. Marka taasi Ha, qaarkoodna waa u dhintay, maanta lama joogo, inaga hooseeyaan.
Qaarkoodna waa dhinteen.
Marka haddii xanuunka la kulantid, shaki kuma jiro dadka inuu dadka saameynayo, laakiin talaalka dhibaatadiisa de hadday dhib weyn jirto ummadaasoo dhan lasoo talaala la arki lahaa. Marka mar kasta waxa weeyaan khatarta xanuunku kugu dhaco ayaa ka badan khatarta maxay ahayd aa ku cabsoonaysa talaalka. Talaalku khatar ma laha, waxa keliya hataa dareemaysaa waa meeshaa kaa talaalay maalinta u horeysa xanuun yar baa ka dareemaysaa, laakiin kaama hor joogsanayso shaqadaada, kaama hor joogsanayso waxqabadkaaga kale. Maalintaa kadib marka ku dhaaftana caadi baa iska noqonaysa, xanuunka yaraa dareemayso kaa baaba'aya. Marka wax dhib oo talaalku leeyahay oo maanta lasoo sheegay ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula baraarujinayaa, nasiib bay u leeyihiin dadkan Maraykanka jooga ina talaalada kuwa ugu fiicnaa ay helaan. Pfizer baa jira ugu fiican maanta oo la sharciyeeyey 100%, inay qaataan oo khatartan talaalka inay isku barbardhigaan maaha, waayo maanta uu ku saameyn karaya xanuunka markaste oo hawl inoo ku fidaya xanuunkan deertadu. Maanta 2000 bay cagcageynaysaa tirada dadku maanta xanuun ku dhacayo gobolka Minnesota. Xaaladii hore waa la ka cabsanaya ku noqdo. Inooma fiicna dhaqaale ahaana, waayo statekuna uu xiri karayaa, dukaamada la xiri karayaa oo dhibaata inay la soo kulmi karaysa. Marka dadkeena intaana weli talaalnayn, fadlan istalaala, dantiina weeyaan, caafimaadkiina weeyaan. Wax kaloo maxaa ahayd faa'iido dad kaloo faa'iido ka raadsanaya ma jirto, laakiin dadka wararka xum inii keenaya kuwaasaa dhibta inii keenaya inii wata. Marka fadlan istalaala inta hadhay. Ta kale waxaa jirta maxay ahayd caruurta 12 jir iyo wixii ka weyn talaalada u furan yihiin, khaasatan talaalka Pfizer ayaa u ogolaaday caruurta 12 iyo wixii ka weyn inay talaalka qaataan. Marka waa muhiim in caruurta la talaalo, waayo xanuunkan deertada maanta socda waxa weeyaan caruurta aad buu saameeyaa, aad buu saameeyaa. Tirakoobkan ka arkaynaa. Iskooladiina imika waa la gelayaa, qaarkood waa la galay iskoolada. Marka waa waqtigii maxay ahayd xanuunkun aad usii fidi lahaa oo caruurta weliba aad u saameyn lahaa. Caruur 12 jir wixii ka yar maxay ahayd weli talaalka looma ogolaan, laakiin 12 iyo wixii ka weyn waa loo ogol yahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa ay weli ka cabsoonaysa caruurta inay talaalaan. Talaalkan talaalada kale muu la mid yahay, waana la sharciyeeyey 100% talaalka Pfizer. Ee fadlan caruurta talaala iskooladii maadaama laku noqonayo, yana xanuunka la kulmin. Maxay ahayd talaalka siiya caruurta, wax dhibaata insha Allah ma laha.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Aadan Warsame Rooble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka oo barnaamijkan gaarka ah marti igu ahaa, waxaana barnaamijkan suurtageliyey islamarkaana sponsoray hay-adda New American Partnership ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan kole aan ku kulmeyna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Doctor Aadan, adiguna aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantay, Deeq.